In ka badan 30 sano ayuu ahaa daaci dadka ugu yeeraa inay ku xirmaan Allaah oo ay jidka badbaado iyo hanuunka raacaan. Isagoo meel wanaagsan ka jooga darajada ciidan iyo shaqada dowladnimada ayuu go'aansaday inuu noqdo daaci diin faafiya ilaa uu ka gaaray da'da 65 sano jir. Nin aan gaban, qarsan bareerihiisa, ku dhac leh, heli og hadalka ubucdiisa, bartay saddex cilmi ayuu ahaa Doctor Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maanta lagu dilay magaalada Kismaayo. Sheekh Cabdinaasir oo weerar argagixiso loogu dilay magaaladaas waxa uu dhashay 3 guu ka hor inta aysan Soomaaliya qaadan xorriyadda 1957-dii, isagoo ku dhashay deegaan hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Aabbihiis Xaaji Axmed waxa uu ahaa oday diineed oo aad u jecel diinta iyo qur-aankaba. Waxaa la sheegaa inuu maalin walba 7 jus akhrin jiray. Shiikha iyo qoyskiisu waxay u wareegeen magaalada Horufadhi sanadku markuu ahaa 1964-tii, halkaasoo uu ku biiray madaraso qur-aan oo uu asaasay Sheekh Cusmaan iyo Garaad Soofa Duraan. Sheikhu waxa uu madarasadaasi ku xifdiyey 15 jus oo qur-aanka kariimka ah intuusan u wareegin magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaa oo uu ku biiray madarasadii Saalixiyada, qur-aankana ku khatimay. Shiikhu waxa uu u wareegay magaalada Berbera 1965-tii, waxaana u haleelay dugsigii Alfalaax, halkaasoo uu ku bartay shareecada, Carabiga iyo culumta maadigaba. 1967-dii waxa uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo ardaydii laga aqbalay maxadkii Jaamic Al Azhar, waxaana loo ogolaaday inuu dugsiga dhexe kasii bilaabo. Shiikhu muddadaasi waxa uu xoogga saarayay ka faa'iidaysiga culimmada diinta, gaar ahaan waxa uu cilmi badan ka faa'iiday Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Maxamed. Markii uu maxadka jaamacadda Azhar ka dhameeyey dugsiga sare, waxa uu shiikhu u wareegay Muqdisho, halkaas oo uu cilmiga ka raacday culummada kale ah Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Sidoo kale waxa uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddadaasi kadib waxa uu hayaan waxbarasho ugu safray dalka Yemen, halkaas oo uu diinta ka raacday culimmadii madhabta Shaaficiga iyo caqiidadaba. Islamana ayay ka bilaabatay markii ugu horraysay ee uu fidiyo diinta Islaamka. Caalim diineed, mid maadi bulsho iyo mid militari ayuu ahaa ilaa uu darajo sare ka gaaray ciidamada militariga Soomaaliya. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii Soomaaliya ay la gashay Etoobiya 1977-dii oo dhaawicii ka soo gaaray awgeed naanays loogu baxshay. Kumanaan jiil oo uu waxbaray ayaa maanta dunida jooga, kuwaasoo sii wada fidinta faafinta diinta Islaamka uu ka shaqaynayay 40-kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah waxqabadyada shiikhu ka tegey inuu asaasay maxadka Alfurqaan ee barashada diinta Islaamka, kadib la tashiyo kala duwan oo uu la sameeyey saaxiibadiisii iyana ay horey u dileen kooxda Al-Shabaab ee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. 1996-dii iskudayo ay wadeen dowladda Etoobiya iyo kooxo Soomaaliya ayaa lagu xiray maxadka Alfurqaan ee Laascaano, balse dadaalkaasi muddo dheer kadib shiikhu waa uu ku guulaystay in dib loo furo. Magaalada Laascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa maalin ay xasuusan doonaan maanta. Dhiigga culummada iyo waxgalka Soomaaliyeed waa mid ka mida dembiyada ugu waaweyn ee la galo. Intii ay bilaabatay afkaarta kooxaha qaraxyada iyo dilalka ka geysta Soomaaliya, si adag ayuu uga hor yimid aragtidaas habowsan. Waxa uu qabtay kulamo waaweyn oo lagu bayaaminayo inaysan diinta Islaamka meelna raad uga lahayn in la daadiyo dhiigga ummadda muslimkaa. Caddaynta mowqifkiisa iyo sheegidda xaqa ayaa u abuurtay cadaawad xooggan oo ugu dambayn gacantooda u sababsaday. Laba hadal oo adadag ayuu ka jeediyey janaasadii laba ka mid a saaxiibadiisa dacwadda oo iyana isla kooxdan ay dishay, kala ahaana Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Labadaba waxaa lagu dilay oo ku howlan cibaadada Allah iyo caddaynta diinta Islaamka. Buuni caabuda, wacdi sheege aan wanaag la bakhaylin, nin hal adag oo ku adag diinta ayay maanta si dhiiba dhiiggiisa lagu daadshay. Waxayna dadka Soomaaliyeed oo dhan ka tacsiyeeyeen geerida naxdinta leh ee ku timid Doctor Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa xubnaha sarsare ee Jamaacadda Al-Ictisaam ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.